Malay maqlaa sheekadii Faadumo iyo part four. Maryaha ku khaldamina waa tii Faadumo yaa iyo part four. Guys, jedi madin, jedi madin, sana dadka ugu khaldamin. Faadumo maryaha miska soo bedelaaba hala yaabe. Faadumo sheekadeeda maryo gooniya kusoo xidho.
Iska soo bedel hooyana.
Yaa si aan dadka ugu khaldamin, garan yaraan soo xidhanaya, la sii sheekaysta dadka, share-ta sii taabta dhe.
Anaa sii share galay asxaabay. Imisaa qalbigu xanuunayaa sidaydoo kale sheekadii hore saamaysa. Caawo sheekadeydoo intii ugu adkeyd aan bilaabi doono iyo sheeko adag oo murugadeeda iyo dhibaatadeeda wadata isku xigay. Ilaahay rabbi raxmaan. Yaa ilaa uu dhiigkariyo sonkor naga ilaali. Naxdintaan u dhegaysanaynay waxaan noqonay wada naxdin iyo cabsi cabsi. Yaa Soomaali social u noqo oo wadna xanuun u dhimo. Imisa caawa wadna xanuun dareemaysa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ya
Imisaa qalbiga xanuunaya?
Sidii wax waalana usoo labistay, dhacdhac dhacdhac, degdeg weligaa mu labistay Faadumay. Haddii xaajiyaddu hadda ila joogi lahayd, iyadoo waxaan ka shaqayn lahayd, soo maaha? Ya part four iyo Faadimo ready matin waayahe. No, laakiin waxaan la yaabay dad baa maanta dhan WhatsAppka iga soo qoraya, "Please, liveka ma aragno." Dee subscribe saar si aad u aragtid. Subxaan Allah, liveka si yaroo fudud baad arkaysa abaayo ama abowe haddaad subscribe aad tahay. Aniga hay wareerinina. Ya qof aan subscribe ahayn baa wuxuu ku leeyahay maanta dhan liveka saa u arkaa, saan kuu tusaani. Marka hal mar guys, dhammaantiin like inoo taabta, dhac ku siiya, aan hore ka bilaabo.
U share gareeya asxaabta WhatsAppka idinku jirtee tiim adkaatay, usii share gareeya si ay shareta uga soo galaan.
Maxaa looga sheegareyn ba? Qofku subscribe iska dhahaba, gambaleelkana furta, uu soo dhacaaba, maba raadinaysidba, uma baahnid ma raadisid. Sheekadii Faadimo iyo part four aynu ya like hal mar taabta guys. How to like baa xitaa la weydiinaya. Walaashay Xamdi aada kuu salaamay, sharaf badanay. Firsa waa ku salaamay, Samson waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin jeeda guys. Salaan ka soo go'day kashka iyo laabta, salaan walaaltinimo, salaan gacaltooyo, intiina nasiib u yeelatay.
Markaa tiri Salaam ka soo go'day kasha iyo laabta, waraaqihii baad soo xasuusisay Cabdiqaadir. Waraaqaha lagu qori jiray, salaan kasoo go'day kasha iyo laabta.
Muxiidiin walaalkii waa ku salaamay. Muxiidiin kuma arkin maalmahan, maxaa dhacay? Muxiidiin part two iyo part four Faadimo three kuguma arkin. Faadimo lagu dhufay. Soo dhawow shoondhahaygi ducaysantii hablaha waa ku salaamay dhammaantiin, halkaasa idinka salaama rag iyo dumarba. Yaa nabigana ku saliyo alayhi salatu salaam. Hal marna like inoo saara guys.
Calayhi salaatu wasalaam.
Muxiidiin kula aha agee like laga saaraa? Hal mar like saara guys, intiina hadda daawanaysa, inta gadaal ka daawan doontaba, dhac kusiiya suulka laydinku dhufeeyey. Okay, bismillaah, dhammaantiin waa idin salaamay. Teeda kale dad badan waxaa jira asxaabta TikTokta oona magacyadooda garanayn oo wax kale kusoo wada galay. Fadlan magacyadiina soo qora si aan habeenkeeda idinka dhex barta dadka. Dee Maryan Run hadda waa gartay, Maryan Cabdi waay. Hibo kuwin waa gartaa umalayna xitaa laftirkeeda. Okay, magacyadiina soo qora si aan idin garto. Okay, Masbel. Okay, Masbel waa ku gartay. Okay. Faadumo Isaaq, Faadumo adigoo kugu qoranta lagu garanaa markiiba. Qalbi Nuura, Hani Garaad oo Hani Garaad mahodan bad la soo baxday caawa lagugu dhufay. Xamda, Xamda Cadey, saanaan kugu garanay. Yaa Indha Deeqa waa ware, Indha Deeqe kuwaaway kuwaaway. Xaawo Axmed, dhammaantiin waa idin salaamay. Raaliya Queen, Marwita waa ware, Marwita xitaa joogta, madaxdii Dahabley oo lahab Dahab lady caadi maaha war wada joogtaan. Okay, hal mar like taabta guys, Allah idin sharfo, sharaf iyo kalaamaha mudantihiin. Okay, Faadimo inoo bilow, waqtiguna wayna erinaya.
Aada oo weyn.
Waa part four iyo Faadimo Hibalaki, aadaa ku salaamay.
Waxaan maraynay.
Waxaan maraynay Godkii baa maraynay ha.
Waxaan maraynay godkii.
Godkii oo nimankii sagaal nin bay ahaayeen, hal mid baa qori ka sitay. Anagu 16 qofaan nahay, 12 wiil.
Faadimay suusuuntaa sheekada bilaabin. Inan baa gifti qurux badan ii soo dirtay, Marwiito Jaamac. Waa waray Marwiita, aada u mahadsantaa baa for your beautiful gift. Yeah, Muxudiin, thank you for your gift. Waa waray, gifti qurux badanaa bilowmay caawa. Intay jecel oo dhan ba giftii soo diraysa miya? Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamo, Muxidiin iyo Marwita. Okay, allahuma salli calaa Maxamed. Faadma, inoo bilow, let's go.
Waa sagaal nin, Cabdilqaadirow, hal nin baa qori ka sita. Inta kale.
Mawlid miya? Mawlid miya? Qofan Mawlid Jaamac waa Mawlid. Mawlid, thank you. Marwiitan moodaya iga dhex qaylinaysay. Mawlid, Mawlid Jaamac, thank you my brother, soo dhow, sharaf iyo karaamaad leedahay Mawlid. Aad aa umahadsan tahay. Marwiita iga dhex qaylinaysa, qofkii ugu dambeeyay wax soo qoray Marwiita ahayd, ma ogtahay? Ya, waa Mawlid show, Mawlid show. Ya.
Ma inankii baad inan ugu yeedhay? Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow.
Ha, inoo bilow, bismillaah.
Waa sagaal nin. Mid baa qori ka wata. Qorigan xabadda caadiga dhacda mid baa ka wata oo askariya markaa tuuto xidhan. Sideeda kale waxay sitaan ulo dhaadheer oo Itoobiyaanku qaataan, oo sida inaga maaragtay dhibiga iyo bakoorada aanu qaadano, ulo saasoo kale oo dhaadheer iyo qofka dheer leh ayay wataan. Waxay istaageen saddex dhinacan inaga istaageen, saddexna dhinacan kale inaga istaageen, labana xagga dambe inaga taagan yihiin. Kii qoriga sitay qorigii ula soo baxay oo qorigii uu diyaarsan yahay. Godkii afkaan iskaga shubi lahayn keliya taa noo banaan. Labadii u horreeyay hareeraha xigayba qaar qaartii markaa ay ku dhufteen, wac wac gala godkan.
Haye, Cabdi Axmed, thank you my brother, aad aa umahadsan tahay. Haye.
Wiil markaa aada geesi u ahaa, Khaalid baa la odhan jiray, ayaa oo inankii markii inanta hore la kosaday, inantii labaad ninkii rabe inuu kaxaysto qayliyey ee dagaalka bilaabay baa hal mar intuu dhagax qaatay buu yiri, "Tolaay, dagaalama, buurtayo inaan gelin." Hal mar tolaaydii uu yiri, qayladii nimankiina watay midba meel buu ka dhacay.
Gala dagaalka, waa waree guys. Waxa waaye Soomaalidu way dhiiran yihin, mogteen? Dadka Soomaalidu waa dad dhiiran, geesiyiina. Horta saa maynoo taqaanaan? Ku soco.
Tolaaydii uu yiri inankii ee uu dhagaxii u horreeyay qaato foorarsaday, hal mar dhagaxii la wada qaatay ayaa nimankii maca kii qoriga sitay ee qoriga saa hoos u sitay, dee ma ridi karayo xabadana, askarina uu ahaa, midba meel buu ka dusay, midba meel buu ka booday. Markaasaanu dhagaxii qaadano, nimankii sii shiidno, baacsano. Annagoo qaylinayna oo tallaayey hayaay wow qaylada naga dhacaysa, gabadhaydii xaamilada ahayd marba bohol baan ka boodayaayo inaan uur leeyahayba lama moodo. Ayaanu laamigii markaa waanu qaylinaynaa, waxaanu lug ku galnay, waxaanu ka baqaynaa markaa u qaylinaynaa, waanu cabsi qaylinaynaayo nimankii inay nagu soo noqdaan. Marka waxaan isleenahay qayladay ka cararayaan, idiin soo dhawaan maaya intaad qaylinaysaa.
Waa wada cabaadaysaan.
Haa, waan cabsi qaylinaynaa.
Bal Faadma, qaylinaysaad u qaylinaysa maalintaas?
Qaylin karayo, laakiin de waan muusanaabaynaa, tolaayey tolaayadaasaanu haynaa. Waxaanu galnay tuuladii baanu galnay, oday baa markaa noo soo baxay. Odaygii baa nagu yidhi markaa, "Maxaad ahaydeeno?" Markaasaanu ku nidhi, "Waxaan nahay muhaajiriin, waddadaasaan maraynay, tahriibayaal baan ahayn, niman baana qabsaday, wakaa mid baa tuuta sitay." Wuxuu yidhi, "Haddaba aamusa, boolisku hadduu idin qabto waa laydin celinaya, immigrationka laydinku shubaya. Markaa anaa idin xaraynaya, gurigeyga caawa soo gala, qolkanaan idin gelinayaa, gaari baan idin kareynayaa, nimankii idin soo dirsaday baan idinla hadlayaa, lacag yar baad soo dirsanaysaan, waan idin gudbinayaa ama waan idin celinayaa ama raggii idin soo dirsaday baan idinku sugayaa."
Haye, bal qiyaasta Faaduma qaylinaysa waa run.
Qiyaasta idinku sawiro qof kasta oo Faaduma qaylinaysa, cabaadaysa. Haye.
Dabeedna waxaa dhacday, haye baan ku nidhi, odaygii baa qol nagu xireeyey, roodhi buu noo keenay, wuxuu noo keenay fuul, fuulna may ahayne, adigu wax saas oo kale sida fuulka oo kale ah buu noo keenay. Deetana halkii cuntadii baan iska cunnay, halkii baan joognaa, qol buu nagu xiday maalintii oo dhan qolkii baan ku xidhnayn. Nima taleefon yar buu noo keenay, nimankiina soo dirsaday baan la hadalnay, ninkii baa lala hadlay, waxaa lagu heshiiyey in gaadhina la saaro. Annagoo meeshii ku jirna oo lagu heshiiyey inaan gaadhina la saaraba, nimankii ila waa isla tuugadii kuwiina soo dhacay ayaa waxay israadeen odaygan lacag ku qaadanaya u xaasida.
Haye.
Boolis bay noo soo sheegeen, booliskii baa yimi, booliskii baa naloo dhiibay, waana la xidhay. Meel waxaana laku xidhay Baxardaad la dhaho, Baxardaad, Baxardaad wax saasa ayaa nala ku xidhay.
Al weli Etoobiya weliba wax ka xun jeelasheeda. Haye Faaduma, waa lagu xidhayba.
Haa, waxaan xidhnayn 15 casho. Waxaana ku yidhi waa laydin sii daynayaa ama waa laydin qaadayaa, lacag waxa soo dirsataan $50 markaa u dhigmaysay. Lacagihii qofka aan markaa lacag haysan, qofkii dadkiisa ka dhuumanayay, qofkii dadkiisu caadiga u ahaa, qaarba dadka lacaga sitay, adigu waan isku dardarsanay, lacagihii waan iska bixinay.
Faaduma, marka halkaa naga boosin jeelka, maadaamuu jeel yar yahay, Itoobiyana waa ogahay suulimo laha jeelasheedu, xageed ku xaajoon jirteen?
Cabdiqaadirow, hal qol baan horta wada seexan jirnay 14-kayaguba.
Macaynamada?
16-kayaguba, haa, macaynamada hal qol baan wada seexan jirnay. Marka laga yimaado inaan hal qol wada seexan jirnay, waxaan sameynaa, waxaana la fasaxaa aroortii. Suuliyadu saasay uga dambeeyaan, suuli aada u edab daran buu ahaa, suuliyadaasaan tagnaa uu iskaga galabtii. Marka habeenkii qoraxdu ay sii dhacaysana hal mar oo kalena loo fasaxaa. Marka qofku wixiisa wuu iska ceshanaya, uu haysanaya inta labadaa waqti la gaadhayo.
Labadaa waqti hadday ku qabto ka waran wax?
Waad xejisanaysaa.
Ya.
Waad xejisanaysaa. Marka inamadu waxay dirsadaan lacag bay dhiibtaano, waxay dirsadaan naagba waxay noo soo karin jirtay cuntada. Naagtaas cuntada markay noo soo kariso, Oromo ah, Faadimaa la odhan jiray, islaan bay ahayd, ayaa cuntada noo soo karin jirta. Ma rabnaan ku nidha canjeelo xabasha anagu iyo hilibkiina, iyadaa un dirsan jirnay. Markaa bariis noo soo kari, bariis bay noo soo karin jirtay, suugo noo soo kari bilaa hiliba way noo soo karin jirtay. Qof kastaaba wuxuu dirsada, buug bay noo furtay.
Hay.
Naagtaasi waxay u dirsan
Aniga waxaan kaaga hadhay weli dadkan isku celin marka suuliga waqtigeedii la gaadho aan wax isku celinaysaanba, waaba xaalad adagba ya.
Jeel jeel waa ciyaar maaha.
Wallaahi bilaah, waa xaalad adag. Bal ka waran suuligoo laba jeer lagu ogol yahay oo haddii habeenkii ay dhaafto la isku xojinaysa ilaa inta laga gaadhay 10-ka subaxnimo. Waa wareere, ku soco, isku celi. Waa xaalad kale. Haye.
Cabdiqaadir, 15 cashaanu ku xidhnay jeelkii. Waana la soo qaaday, waxaana lagu soo celiyey Addis Ababa. Migrationkii ayaana la keenay. Migrationka hortiisa markaasaana loo ku daadiyey. Waan kusoo ballanay, askarta Itoobiyaanku xabad ma ridayaan, way ku eryanayaan, hadday ku qaban kari waayeen way kaa hadhayaan, oo waa mamnuuc in shacab xabad lagu rido. Qof kastaaba meeshii ka hor timaada ha u baxsado.
Ya.
Waanu kusoo heshiinay migrationka markaasaana loo, haddii kale wadankii baana laku celinaya. Inta Etoobiya u dhalatay maaha, inta kale oo dhan waa la celinaya.
Haye.
Wadankii haddii lagugu celiyana waa rafaad. Aniguna dee dadka waaban ka xag jiraayo. Aniguna dadka waaban ka xag jiraayo, dee waxaan ahay gabadhaa soo xambaarsane soo baxsatay.
Haye.
Migrationka hortiisii markaasaana loo ku daadiyey ee nalaku yidhi halkan gala ayaana hortaa banaan u yaacnay. Marka qaar waa laqa qabtay, qaarkeena waan baxsanay. Anigu kuwii baxsaday baan ku jira.
Adoo uurkiina leh?
Ha.
Weli 6 biloodna wataa?
Ha.
Haye, bismillahi raxmaan, wallahi cadaab baa tafaadumay. Haye.
Isla dib baan usoo noqonay, 2 casho mise 3 casho kadib ayaan dib usoo noqonay.
Oo Muuse Addis Muuse Addis
Intayadii markaa jaanta mana ma waan ka soo dhuuntay, isma tusin. Intayadii jaanta isla helnay Taleefonkii lambaradii baan siinay, kuwaan la hadalnay, na soo diray. Habeen mise habeen labaad hoteel bayna geeyeen. Hoteeladii baan iska seexanay, dharkii baan iska bixinay, dhar kale noo keenay, waan meedhanay, waan nafisnay. Isla habeenkii aan u tagnay, habeenkii ku habeenkii soo xigayba dib haddana safar kaloo soo baxayana lagu soo daray iyo hadda iyo safar cusub isla wadadii.
Haddana Muuse ka soo dhumata.
Ismaba tusinba, haa.
Haye. Dadka gaagaaban lama qaban karo. Faaduma uur leh oo gaaban oo ordaysa ay sawiran ani. Ku soco. Guys, like like inoo taabta like intaan taaban.
Safarkii markaan soo
Haye.
Safarkii markaan dib u soo galnay ee aan dib u soo socnay, 4 casho dambe nagu qaatay inaan xuduuddii soo gaadhno. Xuduuddii baan soo gaadhnay, Cabdiqaadir, oo mar waxaana laku qaadaya xuduudda, waxaana laku keenay iska roogo shiraaq dusha lagaga xidhay oo maalin cadayna soo gudbisay. Iskaroogadu waxay maraysaa qardajeex, deetana buuro iyo dhagxaan bay dul maraysaayo, saa intay noo daadiso, shiraaqa nagu soo daadiso, dhulka nagu soo celinaysa. Balse wuro adigu gabadh uur leh oo marna gaadhigu saa u dhifanayo, marna saa u soo dhifanayo.
Haye.
Shiraaqa saa u qabta baana laku yiri. Waxaa la moodayaa waxaa laydin moodayaa ciid iyo dhagax iyo wax saase, ha dhaqdhaqaaqina, ha hadlina, ha buuqina, juuq ha odhanina. Sidii waxaana laku keenay xuduudda webiga agtiisa. Markaa geed aba maalintiina laku daadiyey casarkii. Halkii baan xoogaa joognay, cuntaana laku keenay. Goortay qoraxdu sii dhacaysay ayaanu webigii Niila Etoobiya lug soo marnay.
Oo lugeynaysaa markaa?
Webigii lug baan kaga soo gudub, haa, waan lugaynaynaa. Webigii lug baan kaga soo gudubnay. Waxaanu soo soconay adigu inaan ku qiyaasayo saacad iyo badh, 2 saacadood baan soo lugaynay.
Haye.
Waxaan soo raacnay cagaf cagaf.
Haye.
Cagaf cagaf baa nala ku soo qaaday. Cagaf cagaftu waxay maraysaa qardajeex. Waxay maraysaa dhir bay dhakada ka maraysaa, dhagaxaan bay dhakada ka maraysaa, qaqaqaqaqaqaqa. Hadday saa u boodo aada dhacdo, waa lagaa tegaya, dhagaxaa madaxa ku dhufato.
Haye. Maryam, soo dhawow walaasha qaali. Haye.
Waxayna geysay cagaftu webigii Niil ee Suudaan bay nagu daadisay.
Haye.
Waa habeen. Cabdiqaadir, oo waanu haraadanahay, haraad baa nahaya, waan daalanahay oo muddaan soo soconay. Weliba dee aniga markaa safarkan dambe waxaa nala socotay iyana gabadh 8 bilood ah oo aniga igaba sii dara.
Haye.
Markaa xoogaa iminka niyad baan haystaa iyo dhiirigelin oo gabadhii lamida la socota safarka.
Oo uur leh?
Ha, 8 bilood iyadu, aniga igaba sii dara.
Hablo, idinkoo uur lama tahriibi lahayn horta. Ilaah baan ku dhaariyey. Faadumo waxay tahriibtay iyadoo uur leh oo aroosada oo Muuse ka baxsatay. Maxaa kusu dhici doona marka? Hadda meesha ugu adkeyd gelaysaa. Intan dambe oo dhan ilaa sheekada inta ka dhamaanaysa waa adagtaa. Ku soco.
Waxaanu tagnay webigii Niil ee Suudaan baan dhex marnay. Biyuhu waxay noo joogaan keliyaha. Saa horta markaan webiga u tagnay waanu cabnay biyo aad u qabow oo macaan oo naftu ku odhanayso maanta oo dhan iska cab. Biyihii baanu cabnay. Nin baa markaana wada Suudaanaysa. Webigii baan dhex marnay. Keliyaha waxay noo joogaan keliyaha, way ka sarreeyaan biyuhu xaggay noo joogaan. Waan baqayaayo, nafna waan ka quustay, waana daalanahay. Waxaas leeyahay goormuyo xaasku dafi doonaa. Biyahana aad baan uga cabsada. Webigii baan ka gudubnay. Waxaanu lugeynay muddo 4 saacadood ah.
Haye.
Cabdiqaadirow, bahal laba lugood leh oon gorayana ahayn, laakiin sida gorayadoo kale abaana daba socda.
Ma habeen baa?
Haa, waa habeennimo. Markaasay hablo markaa ila socday waxaa dhaha, "Eega bahalkaana daba socda." Ma eego, waxaa israadaa bahalka haddaad aragto wadnaha ku istaagaya, waad naxaysaa. Hal mar baan saa u eegay markii u horeysay, kadib ma eego, waan socdaa hablahaasa. Markaa waan daalay, waan tamar dhigay, ma lugeyn karayo, lugaha ma qaadi karayo ilaa gacmaha lay qabto, lay jiido. Waa la ijiidaya marka gaadhigu markuu xumaado, gaadhi laguma jiido, hablaa ijiidaya, mar inama ijiidaya, dadkaasa i wada.
Mama socon kartid ba.
Khalaas, waan markii horena 2 saacadood baan soo lugeeyey, iminkana waxaan soconaynaa 4 saacadood. Markaa dhowr saacadood markaan soconayey, culayskii ilmaha miskaha iga galay, socodkii badnaa, daalkii dhowrkii cashan safarka soo ahaa, lugihii way baktiyeen. Khalaas, waan tamar dhigay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Ninku markaa waxoogaa buu naga hor, markaas waxay dhahaan, way ku qayliyaan Soomaalidu, meeyey dee gaadhigu? Markaas wuxuu dhahaa, halkan dhow weye, halkan dhow weye gaadhiga, waxba idinkama hadhin, soo socda, halkan dhow weye. Suu noo lahaa 4 saacadood markaan lugeynaynay oo ay naftu ilaahay halkaa iska fadhiiso, ha iska tagaane, ayaa waxaan u tagnay waaraad meel taagan. Waaraadkii baanu kornay. Waaraadkii markaan kornay, jaranjarta waxa laga korayaa jaranjar yar oo uu leeyahay oo dhinacaa baanu ka kornay. Gaadhigu, waaraadku waa baabuurta waaweyn ee dhaadheer ee xamuulka qaada. Waaraadkii baan kornay. Kii markaan kornay baa dabadiina naloo xidhay, qaar dabaday ka korayaan, qaar dhinacay ka korayaan. Waan dhaqaajinay.
Haye.
Waa Suudaan dhexdeeda markaa Itoobiya ka dhamaanay. Habeenkii oo dhan markaan qayb habeenkii cagaftaan soo saarnay, qayb waan lugeynaynay, intii kale waaraadkaanu saarnayn. Markii waagii si fiican u baryey ee qoraxdii caddaatay ayaa waxaana qabsatay Daacish.
Yaa.
Daacish baana qabsatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Bow bow.
Marka
Haye.
Marka wax Etoobiyaana nalama socdaan, Soomaali sooca baan nahay. Soomaali sooca baan nahay. Deedna waxaa dhacday, waxay nagu yidhaahdeen, yaa tihiin? Markaasaan ku nidhi Soomaali. Markaa ninkii nala socday gaadhiga nagu waday baa la hadla, wuxuu ku yidhi, waa dadkan waa Soomaali, waa Muslim, waa maaha anu gaalo ma wado, aniguba waa muhaajiriin, waa waxbuu ku akhriyay nimankiyo. Way noo yimaadeen, waxay nagu yidhaahdeen, yaa tihiin? Markaasaan ku nidhi Soomaali. Markaasay yidhaahdeen, magacaa? Aniga Faadumo, aniga Axmed, aniga Mustafa, aniga Maxamed, aniga Maxamuud, aniga maxay, aniga Caasha, aniga de wada magacyo muslim baan leenahay. Magacyadii bay sheegeen. Salaadii subax ma tukateen? Haa, waan tukanay. Qulhuwale akhriya. Qulhuwalihii baan akhrinay. Khalaas, marka uu iska kaay sii daayay.
Haye, thank you Muxidiin for your gift walaalo. Intiina giftiga soo diraysa asxaabta, thank you, qalbigaa idinka salaamay. Intaan u jawaabeyn, intaan u jawaabi kari waayaba. Okay. Faadma, marka xaaladdaas markaa ku sugan tahay, Ilaahay horta waa kusoo dhaafiyey kolley, wax marxalad badanaa soo martay.
Ha.
Asxaabta hadda intana daawanaysa, inta gadaal ka daawanaysa, su'aal baan weydiinaya.
Ha.
Faadma haddaad waqtigaa taqaaniin oo Faadma halkaa ay ku sugan tahay oo saxarii weli ay soo gelayso, ma caawin lahaydeen mise maydaan caawiseen? Ku soco.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, waan kasoo gudubnay, waxaana la keenay, waan gaajoonaynaa, xoog baan u gaajoonaynaa. Waxaana la keenay gurigii u horreeyey daaraan aragnay Suudaan ugu horreeyey ayaa waxaana la keenay geed weyn oo laba qol ka dhisan tahay baana la keenay. Gaadhigiina soo geliyey, gaadhigii weynaa. Deedna waan kasoo daadanay, halkanaa kaloo nala fadhiisiyey. Caano yaryaroo baca ku xidhan, sidan caanahan liskii hadda wadankii la keenay ee kale maaragtay bacaha ku xidhan oo kale, oo macaan oo sonkor leh iyo keeg yar baa nala siiyey oo aad caanuhu aad u qabow yihiin. Caanihii baan cabnay, keeg yaraa baan cunay, quraac ahaan bay markaa noo siinayaan. In yar kadib baa biyana waa nala siiyey, Cabdibilayaal baana loo keenay, baabuurta yaryar cabdibilayaasha ah.
Haye.
Cabdibilayaashii baanu fuulnay. Qoraxdu way kulushahay oo saasay kuugu dhalaalinaysaa. Laamigii baa nala saaray. Laamigii baa nala saaray, baabuurtii way dabagaleen. Xoogaa markaan soconay oo uu duhurku yoomo yoomo yahayoo labadii duhurnimo ay dhaaftay oo qoraxdu kala wareegtay ayaa waxaan tuugaana soo weerartay.
Yaa.
Tuugaana soo weerartay. Waa la israsaaseynayaayo, kuwan annagana wadaana way rasaaseynayaan, kuwan kalena wayna soo rasaaseynayaan.
Adkaata. Haye, ore Faaduma maxay dhib soo martay? Bismillaahi araxmaani raxiim.
Gaadhiga markaana wada saasuu dhulka ula dhacaya, saasuu dhulka ula dhacaya, saasuu dhulka ula dhacaya.
Haye.
Inan waxaana la socotaa iyaduna uur lahoo bishii u horreysay ah oo aan is ogeyn inay uur leedahay.
Haye.
Biyo maanaan soo qaadano, caagadihii biyo yaryar baana la siiyo, qof kastaa meeshiibuu kusoo cabo, meeshii baan kaga soo dareernay, xitaa qofkii wax yar u hadheen. Markaasaan marka aad qoraxdu kugu dhegto ee qoraxdu aada u kulushahay ee gaadhiga dushiisa aad saaran tahay, Cabdibilaha dushiisii baanu saarannahay, aad baad u haraadaysaa. Markaase waxay tirahdaa gabadha waan istuurayaa. Ee waxaa jira qofku markuu haraadan yahay waxa u muuqda wax dhalanteeda oo biyo uu iskaga dhigaya, biyana aan ahayn, hadhba dhulka hadh u sameeya. Markaase waxay tirahdaa, waa kaa webigii, webigu waa meel qabow, anigu webigaan iska tegayaa, waan lugaynayaa, ninkan ii joojiya, Soomaaliya igala hadla, ninkan ii joojiya, gaadhiga ha ii joojiyo.
Haddii kale waan istuuraya.
Haya.
Inantaasaanu hayhaynaa markaa waa ka dhaba way istuuraysaa.
Haya, laakiin laakiin safarkan, guys, ma la odhan karaa safarkii uurka?
Kolba way
Saddex hablooda uur leh ya, waaba safar oo hablaha Soomaalida la soo wada tahriiban miyaa? Ma iska cibaadaystaan taa? Ku soco, waaba safarkii uurka wey sheekadani. Ku soco Faadimo, Ilaahu idin badbaadi.
Waxaa caruur Yurub yaacaysa halkaasaa lagu soo wada dhalay, wadankii baa lagala soo tahriibay. Dabeedna waxaa dhacday inantaasaanu hayhaynaa, rasaasta waanu ka gabanaynaa oo qof dee horta naf waa nacnay, laakiin qofna ma rabo inay xabadaasi ku dhacdo. Gaarigu saasuu taayirka dhulka ula dhacaya, saasuu taayirka dhulka ula dhacaya, saasuu taayirka dhulka ula dhacaya, cirka iyo dhulka dhexdoodu maraya. Waxaana la keenay meel suu usoo ordayo, meel kusoo leexday, ganjeel weyn baa laga furay, meeshii baa nala soo geliyey, qol baa nala ku xiray, qolkaa gala baa layiri. Baabuurtii markaa qaar baa luntay oo habeenkii noo timi. Halkaas ayaa waxaanu joognay muddo bil wax yar la ah oo safar lagu sugayey, wadada la ilaalinayo, tuugadii wadada ku jirtay. Qol baa markaana la siiyey Soomaalideedii oo dhan, walaa rag walaa dumar, waxa yagiiba hal qol baana la siiyey. Markaa waxaan nahay dhowr iyo 30 qof, sideed baanu hablo ku nahay, inta kale waa inamo. Sideed hablood, saddex baan uur ku leenahay.
Saddex baa uur ku leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Halkan joognaa. Deetana waxaa la sameeyaa marka maalin kasta waxay noo keenaan, waa xajar baa la dhahaa meeshaas, Suudaan bay kamid tahay. Waxaa Eritriyaanka inta badan yimaado oo waa meel xero Eritriyaanka lagu hayo oo dhowr qeybood.
Faadma, laakiin taas dhan Muuse lama xidhiidhisid miyaa? Dadku waxaa ku dhahay Muuse lama xidhiidhin miyaa markaa?
May, lama xidhiidho oo markaa wax taleefana weli ma hayo. Wax taleefana ma hayo, laakiin halkaas ayaan mar isku daya inaan la hadlo, iimana ay suuro gelin.
Markaa Faadma, qolkan yar hablihii inamadu wada seexanayaan?
Meeshii baa nala keenay. Haa, maalintii oo dhan qolkaan ku jirnaa. Habeenkii markaa waa laba qol oo buluketi ah weeyaan, suuli ma laha oo marka maalintii oo dhan halkaasaad joogaysaayo ma dhaqaaqi karaysid. Habeenkii markay qoraxdu dhacdo ayaa labada qol dabadooda saa loogu dareera, Soomaalidii iyo Itoobiyaankii meesha ku jirtay iyo caagada la qaatayo banaankaa loo dareera.
Maalintii
Jeelkii baa dhaamay laba casho suuliga laysku fasaxayay. Halkan maalintii oo dhan waxaagood ku rarnaanaysaa. Habeenkii unbaad halkaa mar banaankaa tegaysaa.
Oo isku celinaysaa ma habeen maalintii oo dhan?
Haa, maalintii oo dhan waxaaga waad isku ceshanaysaa.
Show isku celiska halkaasa kasoo barateen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa la isku
Lagugu dhufanayo. Dabeedna waxaa dhacday Halkii horta waan hee.
Faadma. Brubi hero baan isku shubaya, waa qaali. Ayar baan isku shubaya laakiin.
Isku shubo. Waxaa dhacday
Waxa la isku celinaya caawana haystaba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Qaadir oo jabaada soo arage. Qof weyn waa kii soo jabee. Waxaa dhacday markaa halkaas horta markaan nimi 3 casho 4 cashaan kici kari waaye oo lugihii murqihii oo dhan baa i xanuunaya, socodkii muruq kastoo saa usoo laabma uu i xanuunaya. Markaan rafaadkaa marayo waan xasuusanayaa gurigaygii, xaajigaygii quruxda badnaa, odaygaygii yaraa romantiga ahaa, muusahaygii. Waxaan isleeyahay inaad soo tagto may ahayn, tolaayo tolaayo, maxaa gurigaygii kaa soo saaray? Laakiin markaan xoogaa yar la naadeen aan kasoo baxo calaacalka, mawjada calaacalka markaan kasoo baxo, waan isyargeejinaya. Waxaan odhanayaa hadafaad lahayd, hore u soco, intaanu ilmahaagani dhalan wadadaa mar ama isku dhimo ama isku noolo. Kulley ma joogaysid. Markaa ilmahaagan intuu kaa hadhi lahaa wadankii aad ka fikiri lahayd, ilmaad ka timi, beerkaagana wadanka ooli lahaa, adna aad wadanka ka bixi lahayd, waxaaga sido ama isla dhimo ama isla noolow, jiljilaaca iska daa. Halkii baan joognay. Maalintii waxay noo shubaan foosto biyo ah Suudaantu. Labadii casho, saddexdii casho hal mar bay neef noo keenaan, bariis bay noo keeneen, khudaar bay noo keeneen, karsada bay nagu dhahaa. Marka Soomaali waad garanaysaa, waxaa la yidhaha yaa karinaya, yaa karinaya, anigu ma karin karayo, anigu ma kici karayo, aniga waxaas ima dhibto. Markaan dhulka fadhiisto, kursi ma jiro, gambar ma jiro, waxaad ku fadhiisanaysa ma jirto, ciidaasaa la fadhfadhiya. Dhulka markaan fadhiisto ma kici karaya. Inamada waxaan ku idhahdaa ikiciya, anaa idiin soo karinaya. Inan ama laba wiil baa gacmaha ay qabta, way itoosiyaan, ikiciyaan, markaan kaco anaa usoo kariya.
Bariiska waan soo kariyaa, neefkiioo la qalay oo la jarjaray intaan wax ka bixino Suudaanta siina maaha, inta kale anaa soo kariya, bariiskaan soo kariyaa. Inamadun baa ku idhahda kaalay dheriga dabka ka qaada.
Guys, sorry, samuurada ka dhiga, sababtoo ah Faaduma waa walaal aan jecel lahay. Wallahi dhibaata soo martay, maba kici kartaba Faaduma, ilaa lagu kiciyo ma kacaysa markaa.
Ma kici may dhulka markaan fadhiisto een xaamilo ahay iminka markaa lixdii way ii buuxsantayba already, toddobadii baan gelaya. Waxaan sidaa waa inano inanka iyo habluhu way kala culus yihiin. Dhulka markaan fadhiisto een ciidda dhex fadhiyo, ila kursi iyo gambar iyo fadhi iyo waxaad ku fadhiisanaysaa ma jirte. Ama waa inaan ku kaco gacmaha ama waa in la kiciyo. Marka intaan gacmaha ku kici lahaa inamada hor forforsan lahaa, waxaa iiga fudud inaan dhaho idinku i kiciya. Gacmahan u dhiibtaa, iyagaa i kiciya marka.
Haye.
Way i kiciyaan, cuntadaan usoo kariyaa, way soo qaadaan, deetana way kala ritaan uun. Wiilashu iyagu shaaxun bay soo kariyaan. Waxaa qolka nagu xiga waxaa degan Eritreyaan. Hal waqti baa loo ogoliyay, anaga laba waqti baan wax karsanaa, shaaha dabka kama dejinaba. Hal waqti baa loo ogolyahay inay wax karsadaan. Way cadaabaan Suudaantu Eritriyaanka oo madaxay ka garaacaanoo qol yar bay waxay ku xireeyeen iyagoo 100 ah. Qolkan 30-ka dhowr iyo soddonka qof ku deganahay, iyagoo 100 ay ku degan yihiin.
Haye.
Biyo lama siiyo, caagado yaryar baa subaxii hal mar loo soo dhaamaya. Markaasaan anagu foostada markaan macada markaad haysato dareemi maysidee dharka ku maydha, inamadu garamada way iska maydhaan, way iska wadhaan, camal kale lama hayne. Biyaha halkaa ciida ayagoo dharkooda xidhan bay isku shubaan. Foostadaasoo dhan saanu u qubayna u qasayna dhamaata. Markaasaanu ku nahnaa foostadii way dhamaatay, markaase haddana shuba.
Haye.
Gaariga berifkaa noo yimaado subaxii keensada baana laku dhahdaa, digsuuntaan cuntada ku karsano berifkaa naloo keenaa, masaan biyaha ku darsanaa. Markaasay Eritriyaanku waxay dhahaan foostadana siiya, biyahana cabsiya. Markaasay Soomaalidu waa cunsuriyiin intooda badan, waxay dhahaan idin siin mayno, waa gaalo, biyaha siin mayno. Maalintii oo dhan foostadaasaan ag taaganahay, Eritriyaankaasaan u dhaamiya, kii caagada keensadaba waan u dhaamiya, kii caagada keensadaba waan u dhaamiya. Habluhu markaa lamana dagaalami karayaano, dee naag xaamila lama dagaalami karayaan. Aniguna Faadimaan ahayo ducama qabo iyagii, dee waxaan leeyahay anaa biyaha siinaya, intaydii baan siinaya, intaan cabi lahaa anigu hoostan soo xaq kuma lihi, intaydii baan siinaya.
Maasha Allah, wax wanaagsan baad samaysa.
Mararka qaar waxaan ku leeyahay dadkan hadaad u naxariisataan, gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, hadaad qofkan u naxariisato biniaadankaa, inagu dad aynaan garanayn baan u soconaa, kuwan u tegayno baa inoo naxariisanaya.
Maasha Allah, maasha Allah, samuurada ka dhiga. Intaan weli laagta saarna guys, hal mar laagta taabta suulka, 400 oo qof saartay leed ku dhufay. Ku soco.
Saddex hablood baa markaa aad u necbaayo, odhan jiray waxaan gaalada abay wax siinaysaa, maxay u waraabinaysaa, maxay u siinaysaa, aniga xitaa igula coloobay. Adugu bil muddo ku dhow ayaan meeshii deganay. Habeen baan ku mudaharaadnay, anagu meeshan joogi mayno, booliskaan u tegaynaa, booliskaan isku dhiibaynaa. Soomaali waad garanaysaa, waa dad caadifad kulul oo aan waxba hubsan oo dee rabshada iyo buuqa waan ka helnaaba. Deedna waana lasoo qaqabto, waana lasoo celiyo. Wiig un baan meeshii sii joognay, gaari waaraada nala ku qaaday, Khartuum baa nala dhex mariyey. Khartuum koonaheeda meel ah oo saxaaraha afkeeda hore ah baana la geeyey guri.
Haye.
Gurigu waa laba qol, labada qol uu qafilan yahay, geed weyn baa kusoo xidhan, geedhkii baana laku daadiyey, laba cawo baana loo keenay, halkaa jooga baana laku yiri, rakaabku suga.
Haye.
Saxaaraha ciidda saxaaraha habeen habeen kacda, markaasaa iyadoo saa u guuraysa sidii daadkii.
Qubaar. Qubaar baa la dhahaa, qubaar.
Haa.
Waa roobka Suudaan oo kale wey oo qubaar.
Ha, ayaa kusoo geli.
Bal ka waran adigu ciid dhan saa kugu dul maraysa.
Haa.
Ku soco.
Habeenkii dambaan halkiisaan u joognon halkii ugu sheekeysanaynay baa waxaan aragnaa uun wax saa cirka ugu shareeran. Markaasuu ninkii Suudaanta markaan haysataana gurisaa nooga soo horjeeday degan yihiinoo waxaan ugu rahday cuntadiina karsada, fiid hore cunteeya, ee waxaasaa soo socota, hadday idiin timaado wejiga marada ku duubta, halkiinaa jooga. Goor dhow baa saa wixii u daawanaynay ilama naqaana, waxa nagu timi ciid dhan oo guuraysa oo wejiga naga garaacaysa.
Haye.
Dadkii kuwii naqaska qabay naqaskii baa ku dhegay, dadkii qaar baa daatay, madaxaan ku duubanay. Wax madaxa marada aad duubanaysa kaa celinaysa maaha, waa ciid ku dharbaaxaysa. Qolkii Suudaanta labadii qole qafilnaa qol ahaan baan jabsanay, qolkii baan soo xidhanay. Cabdiqaadir oo aroortii markuu waagu beriyey, albaabkana kala barh bay ciidu joogtay, daaqadii dibaddana kala barh bay joogtay, oo daaqadii markaan furno ciiddaaba daaqada ka sarreysa.
Haye.
Habeenkii halkaasaan ku aasmi lahay haddaanan gurigaa jabsaneen.
Haye, bismi illaahi araxmaan araxiim.
Gurigii markaan jabsanay, nimankii wayna saareen, guri kaleyna geeyeen. Gurigii kale markayna geeyeen, inankii markaana waday ee mas-uulka naga ahaa waxaan ku uri, dhegeyso walaa, aniga inaan meeshan ku dhalo ma rabo, indhahaan arkana meeshan laga bixi maayo. Halkaasaan bil soo fadhinay, haddana halkan bil kale haddaan sii fadhin halkan ku dhalaya. Lacagtii aan kusoo baxay ilaa Etoobiya ilaa Suudaan baa bixinaya, Khartuum igu celi.
Haye.
Markaasuu yiri, waayahay, ninkan carabka ahi ma ogolaanay. Misaan ku uri, waxaan iska dhigayaa gabadh xanuunsanaysa, waxaad ku tiraada gabadhan waa xanuunsanaysaa, fool baa haysa, Isbeena halkan ugu dhala ma rabo. Sidii buu ku yiri, gabadhan waa xanuunsanaysaa, fool baa haysa, lacagtana inay iska bixisay rabtaa, Suudaan aan geyno. Haye buu yiri. Wiilkii waxaa loo soo xidhay khamiis iyo cimaamad buu soo xidhay, shirka horuu fadhiisiyey, shirka dhexaaniga laysoo fadhiisiiyo. Khartuum baa laygu soo celiyey, gaadheer baa laygu soo qaaday, Khartuum baa lay keenay, inan Soomaaliya lay keenay oo inamadii iska lahaa rakaabkan ah. Waxaan la hadlay Muuse, markaasaan la hadlay.
Adkaatay, inaa lilah. Muuse la hadashay Faadumo, waa markii ugu horreysay la hadashay markaa Muuse ku soco.
Waa bil iyo dheeraad, labadii bilood wax yar baa ka harsan. Markaasaan ku yidhi, salaamu calaykum xabiibi. Markaasuu yiri, calaykum asalaam. Markaasaan ku yidhi, waxaan joogaa, waan rafaaday, waan tabcaamay, waan sakaraaday, dhibaata ay haysata, waan soo laabanayaa, waan soo waaya arkay xaaladaha i jeexjeexay, waxaan doonayaa lacagtii waxaa laga rabaa Etoobiya ilaa Suudaan.
Waan soo laabanayaa yaa.
Lacagta Haa, haddaan adoo sii soconaya waxaan ka baqay inuu dhaho danahagaad sii soconaysaa, lacagtana waa layga rabaa, ili waatan laysoo cedi kale meeshii baa laygu celinaya.
Inaa lilah. Guys, hal mar dumaashigeen seedigeen Muuse sorry usoo qora. Faaduma markay khiyaamaynaysaa, lacag soo dir bay tiri, waan soo noqonayaa. Ma guys, ma khaldan tahay Faaduma? Soo ma khaldana odaygeedii? Wallahi sorry online Muuse saaxib, laakiin hadda alxamdulilah, ilaah suukin barakee. Wixii tegay way tegeen, wixii gudbay way tageene, hacaban hana soo xasuusan. Ku soco Faaduma.
Waxaan ku idhi, lacagtaas iisoo dir, lacagtaasaa laygu haysta, lacagta haddaad iisoo dirto dib baan soo laabanaysaa. Haa, waan soo laabanay. Waayahay, ima odhan way aad u baxday, ima odhan maxaa sababay, ima odhan maxaa dhibtaa isugu wacan, ima canaanan, waxba iguma samayn. Haye buu yiri, lacagta waa imisa? 2500. 2500 buu soo diray.
Haye.
Lacagna wuu iisoo raaciyey.
Maasha Allah.
Suuqaan tegay, alaab baan soo iibsaday. Ninkii waxaan ku uri, idir walaa, dad tegaya caawa, dad tegaya igu dar, si deg deg aan rabaa inaan u baxo. Waayo buu igu yidhi, boorso yar buu iisoo iibiyey, sonkor buu iisoo iibiyey, faleembooyin buu iisoo iibiyey. Wuxuu yiri, adigan xaamilo ah, haddii lacala saxaaraha wax kugu dhex qabsadaan. Timir buu iisoo iibiyey, caana boodhuu iisoo iibiyey. Waxaan uu iisoo iibinaya waxaan isleeyahay maxaad, waxaan u haystaa gaarigan halkan ka qaado, gaari kale in laygu bedelay, gaariga kale, gaari kale, gaariga kale, gaari kale, saa laygu geynayo. Waxaan uu keenayo faleembooyinkan iyo caanahan iyo timirtan iyo waxaan oo dhanba wax muhiima uma arko.
Haye.
Muhiim waxaan u arkaa un inuu gaari i saaro, rikaab igu daro, aan baxo.
Haye.
Cabdiqaadir oo gaari baa laygu qaaday. Galabtii waad baxaysaa buu yiri, dad baa diyaarsan baa la helay, gaari baa laygu soo qaaday, guri baa lay keenay. Laba wiil oo Soomaaliya baan ugu imi. Mid baa markaa suuliga ku jiray, mid baan saa ugu soo galay, walaal ma Soomaali baa tahay? Markaa Eritreyaan baan la socday, gaarigan lagu soo qaaday Eritreyaan keliya saarna. Walaal ma Soomaali baa tahay? Intaan lay Soomaalida lay geyn, habeenkii baan baxnay. Waxaanu tagnay meel koona, Eritreyaan keliya ayaan la socday habeenkii. Meel koonaa baan tagnay, gaari kalaa naloo keenay, gaarigii kalaan raacnay, labada wiila Soomaalida baan guriga ku tagnay. Walaal ma Soomaali baa tahay? Haa, Soomaali baan ahay.
Faaduma, dadku waxay soo Dadku waxay soo qoreen ma xasuustaa? Qaar baa waxay leeyihiin waxaan soo xasuusanay habeenka Muuse live-ka aan soo qabanay, ma xasuustaa u dhahay Faaduma madax adag tahay.
Madax adayg maaha, waa go-aan.
Haye.
Laydinku dhufay yahay jafina. Waxaa dhacday markaa inankii, walaal Soomaali baa tahay? Haa buu igu yiri. Uu qoslay, wuxuu leeyahay, walaal ma uur baa leedahay? Masaan ku uri haa. Oo walaal maxaa ku wada haddaad uur leedahay? De waa meeshaad u socotaan u socdaa, ma keligaaba? Markaasuu igu yiri, maya, wiil kalaasna suuliga ku jira. Waa Eritreyaan baa la socday, waan cabsanaya, alxamdulilah haddaaban Soomaali helay.
Haye.
Labadii wiil iyo aniga iyo gaari dhan oo Eritriyaana ayaa isu soo raacnay. Waxaanu nimi saxaaraha afkiisii. Habeenkii halkii baan seexanay.
Labadii wiil waxaan xasuustaa in midba dhinac iga seexday. Uu yiri, "Waryaa, waryaa hebelow," uu yiri, "Hee, inanta waynu ilaalinaynaa, adna dhinacaa ka seexana, dhinacana ka seexanaya."
Ya.
Aroortii markii waagu inanta Eritreyaan keliya oo khaasaan la joognaa saddexdayadu. Markaasuu wuxuu ku yiri labadii wiil Soomaaliya, mid baa ku yiri, "War hebelow." Markaasuu yiri, "Hee saaxib." Iyagu way wada socdeen markaayo hal magaalay ka wada yimaadeen oo diyaarad bay ku yimaadeen Suudaan, oo Suudaan bay kasoo baxayeen. Markaasuu yiri, Guuleed baa la odhan jiray inanka saa odhanaya. Markaasuu yiri, "Waryaah Cabdiyow," uu yiri, "Hee, gabadha waynu ilaalinaynaa, adna dhinacaa gabadha ka seexo, adna dhinacaasaan ka seexanaya, waxaanaynu la soconnaa waa ajaanib." Markaasuu yiri, "Waaya." Inana dhinacaasuu seexday, ina dhinacaasuu seexday. Anigu xaamilayo tacabaan baan ahoo mar horaaban iska gamay. Kii lahaa Guuleedkii lahaa, "War hebelow, inanta aan ilaalinana," uu gamay isna. Inankii kale habeenkii o dhan suu ii ilaalinayay oo habeenkii o dhan usoo jeeda waagu ku beri.
Maasha Allah.
Aroortii.
Inamadaa u duceeya, inamada Soomaalidu saasa u wanaagsannahay. Maasha Allah dhaha. Farax lugabaasto, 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 meelaha qaar buu ku badbaadinaya. Ku soco warkaasaa mara.
Aroortii buu ku yiri, "War saaxib, indhahaagu cascasa, maxaa kugu dhacay?" Markaasuu yiri, "Soodigii shaqa noo diray maaha lagu yiri gabadha ilaali, xal oo dhan gabadhaanu ilaalinaynay." Maalintii halkii baan joognay, duhuradii markay ahayd, casaradii baa waxaa naloo keenay gaadhi dhan oo Soomaaliya oo qaar qoraxdii ay kusoo suuxeen, oo qaar suuxsan yihiin, oo qaar caadi yihiin, oo qaylinayo oo buuqayo. Soomaali khaasa baa naloo keenay. Alxamdulilah, naqas baa naga soo baxay oo Soomaalidu meel kasta markay isugu timaado waxaad moodaa hal xaafad inay ka wada yimaadeen oo isdhex galnay. Soomaalida xaggaad ka timaadeen, imisaad meesha joogteenoo iswareysanayo. Habeenkii halkii baan ku barinay, hilib baa naloo ku keenay, neefaf baan ku qalanay. Subaxii dambe waxaa naloo keenay baabuurtii aan saxaaraha ku gelaynay.
Haye.
Loorigii.
Haye.
Loorigii baa naloo keenay. Loorigii marka naloo keenay, Soomaali waxaan ku nahay dhowr iyo 30, Eritriyaanku waa ilaa 70, ilaa lix Suudaaniya, intaasaan nahay.
Haye.
Gaadhigii baanu soo raacnay. Gaadhigii markaanu soo fuulnay, Soomaalidii iyo Eritriyaankii laba qaybood baan u qaybsanay.
Haye.
Waxaan isku dhexlaynaynaa gaadhiga dushiisi. Suudaantuna waxay la socotaa Eritriyaanka.
Adkaata. Haye.
Maalintii oo dhan gaadhigaasaanu isku dulaynaynaa. Waxaa markaa waxaa saaran gaadhiga joonyadihii alaabtu ay ku jireen, biyaha ku jireen, biyo yaro caagadahan yaryar, sharaabka yaryar ee ahlanka la yidhaahdee marika bada ee maangada ah iyo buskud yaryar baa ku jira. Joonyaduhu afkay ka xidhan yihiin, lama ogola in la furo.
Haye.
Haddii qof Eritriyaana uu furo, waanu ilaalinaynaayo, dee ila waynaga dhamaanayaan, waa sahaydii dhammeeda saarnayda. Waxaad moodaa inaanu waashimaana anagu ka nahay gaadhiga.
Haye.
Markaasaanu gowdaa iskugu haynay ayaa waxa dhacday gaadhigaan usii saarneen, casar liiqii maray ahayd, qoraxdu aada u kululaatay baa gaadhigii meel la dhigay. Gaadhigii hoostiisii baanu gegnay. Gaadhiga markaa anigu jaranjarta waan kasoo kori karaya markaan soo korayo, laakiin marka laga dhaadhacayo, inan Cabdi la yiraahdo, runtii aan abaalkiisa weligay gudi karayn, laakiin markaasaan xasuusto waan u duceeyaa, baa dhabarkiisa ii dhiga. Dadku Xagga dambaa la furaya, xagga dambaa la furaya, way ka boodboodayaan markaa dadku, anigu ma boodi karayo.
Siduu? Haa, gaadhigu kaasoo dejinayaa.
Haa, dhabarkiisuu ii dhigaa, dhabarkiisaan kusoo degaa, dhulku isoo dejiya. Marka la korayo waan kori karaa, laakiin marka laga soo degayo kama soo degi karo.
Maasha Allah. Haye.
Aniguna biyahaan siiyaa marka biyuhu ka dhamaadaan, biyahaas caagadaas biyahaasun baan ugu dadaalaa inta gaadhiga dhakadiisa la saaran yahay. Caagada yarar baanu haysanaa, sharabaad baan gashanaa, sharabaadkaasaan dusha ka qoynaa si aanay biyuhu nooga kulula.
Haye.
Duhurkiibaa gaadhiga la nasiyaa, gaadhiga hoostiisaan seexseexanaa, biyaha yar iyo buskudkaa yar iyo xabadaa sharaabkaa naloo qaybiya. Habeenkiina hal mar baa naloo qaybiya, cunto kale ma aragno. 12 cashaan saxaaraha kusoo jirnay. Waxaana la keenay xero nin Suudaaniya haystayoo aan ugu nimi lix qof oo Soomaali oo keliyaata ah, shan wiil iyo inan baan ugu nimi. Xeradii baa nala keenay. Xeradii markii nala keenay, meeshii kale wareegan gaadhigii weynaa kaga soo wareegno, cabdibilayaal baana soo qaaday oo cabdibilayaashii baana keenay. Soomaalidii baan ugu nimi meeshii, inanta Soomaaliyadda iyo inamada cuntada soo karin jiray. Halkii baanu degnay. Halkiiba Rabadaan noogu soo gashay. Rabadaantii markay noogu soo gashay, markaa meeshu iska ammaan bay ahayd. Nin Suudaan iyo Suudaanta cadcadaba haysto miskiina Nin baa markaa jiray xerada joogo aad u naaga jeclaayo. Hablaha wuxuu ku odhan jiray, "Please BBC, hal mar, hal mar BBC da ii dar," ayuu ku odhan jiray.
Muxuu ka wadaa markaa?
Ana daari waaxid BBC. BBC da wuxuu ka wadaa taleefanka hal mar iga qabo.
Yaa, oo maaha keliya taa ama koliyaa jidi xitaa.
Aha. Ya may, hal mar BBC, ana daari waaxid BBC.
Cid ka qabatay ma jirtaa markaa?
Oo soo wadaa sheekada.
Haye, adkaatay wallah.
Inan odaygaas ninkaasoo iimaanla unbaa joogo. Markaasuu halkan soo firta, wuxuu dhahaa, "Ii turjum carabiga." Markaasaan ku idhaahdaa, waan kuu turjumaya. Markaas wuxuu dhahaa, "Inantanaan rabaa, way qurux badan tahay, inaan guursadaan rabaa, saa ugu sheeg." Markaasaan ku saasuu ku yidhi. Markaasay markay hadday hadal xitaa caadi ku taadan ku idhahdaa, waxay kugu tiri, "Waad madowdahay, waad fool xun tahay, Suudaani baa tahay, ana Soomaaliyeed baan kuma rabo."
Yaa.
Ha hadalka inantu xitaa haddaan iyadoo odhan waxba waan ku diraya, leanno haddaan idhaahdo way kuu qososhay, way ku rabtaa, way waxaan ogahay inaanu ka dhammaanayno uu hadduu doono kufsanaya.
Adkaatay.
Waxaan ku idhahdaa, waxay kugu tiri Suudaani baa tahay, waad fool xun tahay, anda waaxid zuud bay ku tiri, markaa kuma rabay ku tiri. Markaasuu yidhaahdaa u xanaaqa, imana dili karayo oo naag xaamilo ah carabtu inay dilaan ama wax ku dhuftaan waa ka xaaraan, ima dili karayo, kalsooni baan ku qabaa.
Haye, imse uurkaaga Uurkaaga weli imsuu maraya waa lagu weydiinaya.
Dee sideedii baan gelayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Toddobadii baa sii xidhmayso, sideedii baan gelayaa.
Wax kaasoo dhuftin baad rabtaa mar dhow. Haye.
Ha, deetana ninkaa Suudaanka ah, habluhu markaas siisaa u joogaan oon ku idhaahdo, "Idinku ninkan aniga igu haleeya, intuu halkan joogo anaa idinka celinaya, laakiin banaanada markuu idinka helo iska celiya," oo uu ku yidhaahdo, "Please waaxid hal mar BBC da ii daar," tuu arkaba, "Hal mar BBC da ii daar," uu ku yidhaahdo, "Waaxid BBC." Marka waaxid BBC way la qabsadeen inay tahay hal mar taleefonka iga qabo. Ayaa maalintii dambe inantii de inoogu quruxda badnayd, inoogu dheeray, in maasha allaad ahayd ee ayuunbaa maalin annagu waan sheekaysanayno, de Soomaali maxaad ku taqaanaan, waan isboorjeynaynay, waan sheekaysanaynay, qolkii baan joognaa. Ayaa waxa dhacday, waxaan ahayn sagaal hablood baan ahayn. Hablaha iyaguna qol bay deganaayeen, inamaduna qol saa nooga soo jeeday deganaayeen. Qol kalaasaa noogu xigay. Gurigu waa guri afar maqsinoo saa isaga soo horjeeda, suuliyadiina way ka dambeeya. Marka saa looga soo baxana geed weyn baa ku xidhan oo Eritriyaanku geedkaasay joogaan, laakiin qolalka anagaa joogna,
Haye.
anagaa degan. Ayaa inanun baa naga baxday, inantii meela tagtay garan maayo, suuliga dee inay ku maqantay unbaa la moodayay.
Adkaata.
Gooray ahayd dhowr saacadood ka soo wareegtay unba inantii daaqada soo istaagtay, inantii untuheedu barbararsan yihiin. Inan bay u yeedhay markaa, "Xiblaayi, kaale walaala." Inantii baa u baxday. Markaasay inanta markaa wejigeeda waxaan ka akhristay in inanta dhibaata ku dhacday.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waan baxay, hablihii waa sheekaysanaya, waan u tegay, waxaan ku uhi, "Maxaa ku helay?" Kusoo tiri, "Halkan soo fadhiiso." Ninkii halkaasaan galay, suuligaan ku socday, uu ii yeedhay, waan u tegay, uu i kufsaday, uu tacadi buu ii geystay, saan uu ii galay, saan waan naxay. Marka inantu markaa waxay odhan jirtay, "Inan baan ahay, ilkahaygu ii dhamaystiray." Marka waxaan ku idhi, "Matacadi toosa buu kuu geystay?" "Haabay tiri. Waxaan ku idhi, Inan ah oo ilkuhu dhamaystiran yihiin, labada qol way isku xigaan, sanqadh baan maqlnay, qaylaan maqli lahayn, waxaan maqli lahayn bahalkii de macquul maaha inan ilkihii u dhamaystiran yihiin baa hal mar la qabsaday oo tacadi loo geystay, maxaa qaldan?" Mase waxay ku tiri, "Maan ahayn inane, oday baa isoo qabi jiray, gabadh waxaan ahaa single mother soo noqotay." Haa, okay.
Fadma, masanqar baa la maqlaa markay gabadhu yar tahay.
Maxaan sameynaa? Inantu markay ilkuhu dhamaystiran yihiin khasab de hadalba ila qof la xoogayo ilkuhu dhamaystiran yihiin hal nin kuma xoogi karayo.
Markan kale laakiin waa ha socota miyaa?
Cabdilqaadir, waxbaad ka dhex raadinaysaa in lagugu dhufto.
Maxaan maxaanu cilmi faa'iidnay, laakiin Ilaahay sorry gabadhaas, sorry hal mar u soo dhaha, sorry ha gabadhaas Soomaaliyeed ee la kufsaday.
Faa'iido ku lahaa. Maxaan samayn karnaa baan ku uri, iminka ninka ma dacweynaa?
Haye Faadimo adiga.
Markaasay igu tiri, "Maya, iminka dadkuna inay ogaadaan ma rabo, habluhu inay ogaadaanna ma rabo. Waxaan samaynaynaa, waxba ha dacweyn hadda kadib aan islaamka wax haddaad dacweyso, haddaan ninka maagno, haddaan cayno igu dhacday wixii, maxaan samayn karaa?" Hooyaday baan wacayaa, u sheegay, waxaan ku uri, "Hooyadaa ha u sheegin, Halkan adoo jooga hooyadaa macaan baa ku dhufanaysa, haddaad waxaa u sheegto dhiigkar baa ku dhufanaysa. Waagaad meel tagto wixii kugu dhacay waad u sheegataa, laakiin hadda hooyadaa ha ka naxe, kuguba dhacday, maxaad hooyadaa uga naxeysa?
Haye.
Waayahay bay tiri. Hadda laga bilaabo waxaan kuuri xitaa suuliga haddaad tegeyso waan kuu raacayna, keligaa ha tegin, haye.
Haye.
Habeenkii dambe, Cabdilqaadirow, ayaan saa u seexday, fiid iyadoo tahay ay hablihii sheekaysanayaan. Dee dad meel ku xidhan oo maalintii oo dhan jiifa oo hurdada xoog ugu iman mayso, laakiin anigu dadkan waan ka duwanahayo, xaamilaan ahoo waan iska seexday, waan gam'ay. Inan iyadana markaa uur lahayd oo bilo yar ahayd, labadeeduba waan gamaanay. Intii kalaad joogtay halkaasoo sheekeysanaysay. Haddaan in cabaara hurday baan waxaan maqlay inantii ooyeysa dusheeda ka qaylinaysa.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Waan kacay.
Haye.
Maa maxaa ku helay? Markaasay waxaan saqajaanka aniga waduu iga furtay, aniga haddana tacadi buu ii geystay, aniga ay inantu leedahay.
Haye.
Hablihii baa markaa ku qayliya. Waxaan ku uhi maxaad ii toosin weyden, maxaad ka doontay, xaggeed aaday? Taleefon baa kuu soo dhacay buu igu yiri. Taleefonkii baan qabtay, gabadh walaashaya Maraykan joogta ay soo wacday. Gabadhii baan taleefonkii baan qabtay. Taleefonkii markaan qabtay wuu i jiitay, aqalku dusheeda kaga handaraabay. Hablihii baan ku uhi maxaad ii kicin weyday inanta markuu jiidan? Ma waan maqlayna sanqadha. Faadumay, haddaanu ku kicin lahayn adigu waad qaylin lahayd, deetana hadhow anagu nalayn lahaa, adiga kuma dilayo, annaga ushu nagu dhacaysaa, marka anagu naftayadaanu ka fikirnay igu yidhaahdeen hablihii.
Oo inaantoo la kaxaysanay way ogaayeenba.
Waan xanaaqay. Markaa habeenkii sidii baa waagu noogu baryey. Subaxii baan inamadii ku uri waxaan nolol maaha, waa markii labaad maanta sinaba ninkan ku daymeynaya, ninka meesha ugu sarreeya ayaan u tegaynaa. Waxaan ku odhanaa meesha ma waxaad noogu haysataa inaan lacag bixino, mise waxaad noogu haysataa in maalin kasta dee hablaha tacadi loo geysto?
Haye.
Ninkii baan u tagnay inagoo guurayno mudaharaada. Waan la hadlay markaa ninkii, waan caayay. Waxaan ku uri nijaas baa tahay, saqajaan baa tahay, carabtoo dhan baa saqajaameyna, isaguna waa kula mid.
Faadma, adaa markaa dadka adaa hogaaminaya markaa?
Anaa hogaaminaya.
FIFA tamaandho samuurada ka dhiga.
Anigu una ka baqanaayo.
Tamaandho caadi maaha, tamaandho oo uurkeeda yaraa wadata.
Haa.
Oo gaaban.
Waa gabaad buu ii yahayba, haddaanan lahayn wadnahaaba laygu dhufan lahaa, nolol kumaa soo mareen halkaas.
Haye.
Oo ninkii baan ahay. Markaas wuxuu yidhi waxaan wadaa markaa inanta diraceedii baan wadaa ay xalay xidhnayd. Markaasaan waa kan cadayntii, bal wuxuu ku sameynayo waxa saqajaanka, adiguna la mid baa tahay. Meesha malacag baad nagu haysataan ood noo haysataan, mise inaad inamadayda intaad albaabka dusha kaga soo xidhaan inanta habeen kasta maalintii labaad weeya? Markaasu wuxuu yidhi maya, ninkaasi shaqada xerada kuma laha, raalli ahow, waan ka xumahay, mar dambe ma dhacayso, idinkuna isdejiya. Waxaad samaysaan ninkaasna xerada waan ka eriyaya, inantaasina raalli ha ahaato. Ninkii maalintii baa noogu dambeysay. Xoogaa baan joognay xeradii, waana ka soo raray, xero kaloo weyn baa nimi. Lacagtii baan markaa lacagtii saxaarahan halkaa kusoo bixinay. Inan baa joogay Soomaaliya oo intay walaashihii soo tahriibtay lagu yiri inantaa la saaraya, adigu isdeber ama waaga inantaan kasoo jeesano sug. Inankii lacagtii baan isku saarsaarnay, waan soo kaxaynay inankiina, kagamaanaan iman leanu keligiisaa naga hadhay. Waxaan nimiday xeradii aan ku umuli doono oo aan iyadana xoogaa joogayo baan imi.
Saxaraa dhexdiisa ku muraysaa?
Markaa Haa, xeradaan ku umuli doonaan imi, Cabdiqaadir, oo markaa 8dii bilood oo ii dhamaatay, sagaalkii baan galay. Sagaalkii aan gale, markii halkaa xeradaasaan ku jirnay rabadaanta inantana lakaga gobsanayo, lacagtii markiiba waa laisoo diray oo markiiba laiga soo bixiyay. Waxay siriyaanay ku dhalin halkaa. Haddana wey meeshaan kula hadlay, haddana Muusaan ku uri waan tegay anigu, halkaasaan joogaa, meelaan kasoo noqonayana ma jir, ma joogo, iisoo ducee. Hooyana aan kula hadlay. Markaa lacagtaa dambe hooya iisoo dirtay. Waxaan xeradii dambaan nimi, way isoo biili jireen markaa, oo weliba Muuse naftu idul dhigay. Meesha makaroona qaraxaa lagu cunaa, laakiin anu biil baan qaadan jiray, inan baa cuntada ii karin jirtay, cawda marba dhinac ii dhigi jirtay geedaha banaankan joogo. Markiiba lacagtii waan bixiyey. Marba banaanka dhinac baa laga dhigi jiray geedka harkii dhinacu harkuu soo rogmaday ii dhigi jirtay inantaasi, maryaha iyada ii meeri jirtay. Khayr badan Allaha siiyo, markasta waan xusaa. Masruufka oo laisoo diri jiro way iisoo adeegi jirtay. Deetana waan fadhiyi jiray, Cabdiqaadir. Waxaan moodi jiray iminka mar haddaan sagaalkii galay, waxaan maqli jiray dumarku markay sagaalka galaan ha socsocdaan, ilmuhu isugu soo dhawaado. Waxaan is oran jiray ilmuhu soo dhawaanaya, waxaan ka baqi jiray inuu soo siibtaba. Waan fadhiyi jiray.
Inuu kaa soo siibto.
Haa, maan kici jirin.
Haye. Faad waxaad la qabsatay damee wixii xitaa la isku celin jiray markaad qolalka ku xidhnaydeen. Isku celiyo isleedahay ilmahana.
Waa isku celin jiray.
Haye.
Waxay igu dhahaan naakac, luge, socsoco, waana bararay, xoog baan u bararay. Markaas waxaan ku dhahdaa ma kacayo, anaa doonaysa inuu ilmuhu soo siibto, waxaan doonaya ilmahana Yurub ku dhalo, ma doonaya inaan halkan ku dhalo.
Haye.
Markaasay halkaasun baa fadhiya, way yaacaan dadku, dhirtaasay tagaan, meelahaasay waxay isukaansanayaa tagaan, meelahaasay kasoo noqdaan. Maalintoo dhan geedahaasaan fadhiya, habeenkiina xerada horteeda wixii xaamilooyina, wixii naqas qaba, wixii xanuunsanaya, intii lacagta bixisay banaanka laydhaasay iska jiibsada. Dabqalooc baa meesha saa u yaacayo, qofkuu qaniinaa habeenkaasoo dhan koomu ku jiraya.
Yaa.
Ilaahay dabqalooc baa saa u yaacaya meesha.
Allah, bahalkaas waa xanuunay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guys, weligiin dooqalooc ma lidin qaniine?
Ha.
Dooqalooc waa xanuun maska ka daran. Haye.
Halkii haddaan joogo ayaa habeenkii dambe waxaa na xabad nala soo dul istaagay nin Liibiyaana oo sarkhaansan.
Yaa.
Xabad buu nala soo dul istaagay.
Qori.
Wuxuuna leeyahay, haa, qori, qushujuwa buuna leeyahay, gala gudaha. Markaasay dadkii way iswadanabayaan. Anigu meel dee xabada rasaas ka dhacaan, dee dagaal ka dhaca kamaan iman. Xabadii buu naga dul ridayaa markaa, bulbul kaca, qushujuwa buuna leeyahay.
Qushujuwa oo gudaha gala.
Wiil bay markaa islaayeen. Haa, wiil bay islaayeen markaa Soomaaliya oo isagoo wiil dilayaba kuwii meesha mas-uulka ka ahaa mid ahaanba labaa la dagaalamay, uuba tegayba qorigiibu soo doontay qushujuwa. Dee inuu wax ayagaba saa noo mariyo waxba lama aha. Hablihii kale meesha joogay way isnabayaan. Anigu intaan isnabi kari waayey oon orod kasoo qaaday meeshii aan joogay ayaan waxaan rabaa inaan albaabkii oo furan aan orod ku galo. Cabdiqaadir oo madaxayga maradii aan xidhnaa way gubtay, xabadii madaxayga saa u dulmartay. Xag Ilaahay ayaan ka noolaa habeenka. Orodkaan kasoo qaaday ayaan ku galay. Gabadhaydii kac laga kari waayey ee ka baqaysay ilmuhu inuu soo siibto ee fadhiyi jirtay, ilmihii khasab buu kusoo degay.
Yaa.
Orodkii aan soo orday, naxdintii xabadaan ka cararayay, orodkii aan soo orday, waxaan ordayay dee in xoogaa ah, dhowr daqiiqo, 4 daqiiqo, 5 daqiiqo oo dee orod naf la carara aan ordayay oo aan kusoo galay gurigii, gudihii kusoo galay ayaa ilmihii khasab kusoo degay.
U siibtay.
In yar kadibba may ma siiban, ma siiban, albaabada way xidhan yihiin lagugu dhufeeyey, laakiin hoos buu usoo degay oo ilmihii dee kor joogay hoos buu usoo degay. Subaxii dambe markay xoogaa kasoo wareegtay, adigu wiig kasoo wareegtay, ayaan waxaan subax baan soo kacay.
Maxaa soo kacday?
Ilmihii yaraa leeyahay hooyo albaabka iga fur ayaan subax soo kacay.
Haye.
Subax markaan soo kacay waan qarsaday markaa. Waa suuli baa meeshu lahayd, suuligii baan tegey, waan biyaan isku soo shubay, dharkaan soo xidhay, inantii baan ku uri kaale timaha ii dab, timihiiba ii dabtay. Waan qarsanayaa markaa, ma rabo inaan sheego, weli waan celinayaa.
Faaduma, ma la celin karaa?
Waan isku dayay, anigu waan isku dayay inaan celiyo. 6dii subaxnimo ilaa 2dii duhurnimo waan qarsanayay. Markaasaan il go-ay, markaasaa afka jiirku saa ii go-ay, markaasaan waan jiifaa oona saasaan u qarinaya, go intaan saa isugu daday. Inanunbaa ii timi, inantii ila joogtay unbaa ii timiyo, laadhuu ciyaaraysay markaa ka timiyo. Markaasay igu tiri cuntona maad cunine maanta, maxaa ku haya? Markaasaan ku uri waxaan dareemayaa inuu ilmuhu leeyahay albaabka iga fur, xaaladdu inay soo adkaanayso. Markaasay tiri allah waan usoo sheegayaa ninkana haysta, ninkiina haystay baan usoo sheegayaa. Inan baa markaas oo kale aanu meel wada degayn oo isku waqti ahayn baa dhakhtar aado, dhakhtar ku maqan oo dhakhtar kusoo dhalaysa. Dhakhtarkaa ma laguu qaadaya? Markaasaan ku yidhi ha soo sheegin. Inantii baan ku dhegay, ha sheegin, cidna ha u sheegin. Inantii oon hayo ayaa inan kale oo iyana ii iman jirtay oonu hal deegaan ka wada nimi, laakiin dhakhtarad buuxda iyadu ahayd oo ka shaqayn jirtay dhakhtarka Aadna Aadan ayaa ii timi. Markaasay igu tiri maanta ishaadu way go-an tahay, ma nabar baa ku haya? Markaasay tiri, aan ku iri may. Markaasay tiri haa, nabar baa haya, wayna qarsanaysaa. Inantii waxay igu khasabtay Inay meeshii ay iga kiciso. Gurigu markaa waa afar qol guduhu, dumar baa ka buuxa, in banaankan yar bustayaal la igu xidhxidho meel.
Haye.
Deetana ay ogaato maadaamay dhakhtaro tahay ilmuhu inuu dee aan dhowahay, inaana ilmuhu aanu dhaweyn, waxaasoo dhan inantii ay samayso wax la yidhahdo wiisito.
Haye.
Deetana waxay tiri ilmihii madaxiisiiba waa kan, inuu dhasho u baaba hadhay, xaaladeedu waa halkii u dambeysay. Qalab markaa ma yaalo. Dhakhtarka magaalada meel koona baan deganahay, Bureeqaa la odhan jiray magaalada markaa aan deganayno, xerada ku taalay. Magaalada xoogaa bay noo jirtaa. Waqti badan ba ma haysan. Carar bay tiri, usoo sheegay ninkii. Ninkii baa laysoo sheegay, taxi baa lay keenay, uu khalkhalay ninkii. Yaa gabadha baa foolanaysa ah. Taxi buu dalbay, taxigii baa laygu qaaday, dhakhtar baa lay geeyey. Dhakhtarka gabadh Suudaaniyada ba haysan. Gabadhii Suudaaniyadda ahayd waxay igu tiri, waxaad samaysaa, anigu kama dhalin karayo gabadha, sharci ma haystaa, mee sharci ma haystaa, aniguna ajaanib baan, iyaduna waa ajaanib, shaqadaydan ku waayayaa, makiinadaa qaata oo idinku ka dhashada.
Yaa.
Sakiintaa qaata oo idinku ka dhashada, anigu ma ka dhalin karayo leano sharcigaygan ku waayaya, iyaduna waa ajaanib, ana ajaanib baan ahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jeexjeexa.
Anigu nabarka ahaye kama sii baqaya, sakiinta ka baqaya. Way tolaaye maaliga sakiin tolaaye, maxaa ay soo waday doonaa oo gurigaygii iska joogi lahaa. Markaasaan calacadaya, markaasaan waxaan garanayaa meeshaan ka imi iyo nimcadan ku jiray iyo noloshaan ka imi, kibirkaan kusoo baxay.
Haye.
Waa lay soo celiyey, meeshii baan nimi. Ninkii baa u tagtay inantii dhakhtarta, waxay ku tiri qalabkii umushoo dhammaystiran ii dir, annagaa ka umushanayna. Tagsigii baa loo diray, qalabkii oo dhammaystiran baa la keenay. Marka erbadihii, wixiiba de adigu ilaa galafskii, wixii oo dhammaystiran baa la wada keenay.
Sahara dhexdiisii.
Waa saxaaraha dhexdiisii. Meel yaroo cidlaa geedo ayaa xaggana buste lagaga xidhay, xaggana buste laga, xaggana buste, xaggana buste. Gabadhaas iyo laba gabdhood oo kale iyo islaan, afartaa qof aa igula jira iyo gabadha dhakhtaradda ah. Waan qaylinayaa, way tolaaye, xanuun kulula baa le. Markaas waxay leeyihiin aamus, naaguhu berri bay ku caayayaan. Hay caayaan, aniga naagaha maxaa iga galay, anigaba naftu i haysaa. Markaasay xoogaa waan ku rafaaday, Cabdilqaadir, oo waan ku tacbaamay. Si kastaad biil lagugu soo dirayo, si kastaad cunto u cunayso, saxaare markaad joogto awooddaada iyo tamartaadu ma buuxsamayso, kaamil ma noqonayso. Itaal iyo awood iyo tamar ma hayo. Markaan xoogaa xanuunkuisii hayaba, tamartayda, itaalkayga, awooddeeda way dhammaatay. Deetana waxaa laygu yiri bal waa kana inantii dee 6dii subaxnimo nabarkii qabtay, 2dii duhurnimo kii dhabta ay qabtay, dhakhtarka la geenayay, 2dii habeennimo ay maraysa.
Haye.
Ha loo waco bal reerkeedii, faamilkeedii, waa intaasoo faamilkeeda qof kamida uu niyadda ku hayaaye. Haloo waco. Hooyada ayaa abaha ma lagu waca? May, hooyaday ha wicina, waan ka baqayeen dee hooyo dhiigu ku karo ama naxdo ama. Markaase odaygeedii ha loo waco, waa lay wacay. Muuse niman ay isqabteen markaa loo garnaqayayo, gar loo fadhiyo oo ayaa taleefonkii ku dhacay. Taleefonkii markuu ku dhacay, uu arkay taleefonkii dhiig yahay buu la baxay, meel gidaar usaa ula istaagay. Deedna taleefonkii markuu qabtay baa layihi hoo gabadhaadi waa foolanaysaa, la hadal. Wuu naxay markaa, waa laygu dhib, waa qaylinaya markaa, walaalo waan ku raalli ahow, isaamax, waan ku baraya, i cafi, ii soo ducee, hooyo aabba la hadal, ha ii soo ducee. Intaasaan isdaba dhigay. Markaasuu walaal waan ku saamaxay, waxba kuuma qabo, waxa weye Ilaahay baa kuu fudaydinaya, nabad baad insha Allah ku imanaysaa, niyadda khayr u sheeg ayuu yiri. Isagoo intaa sii akrinaya aniga iigu dambeysay taleefonkii intaan odhanaya markaan idhi waan tuuray. Marka uu ila dareemayey xaaladda. Markii dambe wuxuu iga ii sheegay inuu isyiri fadhiisto oo meeshii ku dhacay gidaarkii, oo inamadii u yimaadana ku raadaan maxaa kugu dhacay markay waayeen, ay meeshii kasoo qaaday islaantii baa halkaa ka foolanaysa. Oo inta badanna way dhacdaa, raggu marka gabadhoodu ay foolanayso way la dareemaan xanuunka, way la dareemaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Markuu soo saamaxay ee niyadda iga sii daayay ayuu ilmihii dhashay.
Haye.
Waxaa laygu yidhaahdaa ilmaha yare uu wax awood isku yeel, karti isku yeel, ilmaha soo riix, ilmuhu dhimanaya. Markaasaan ku dhahdaa xadhinta aniguni badbaadiya. Waxaa dhashay ilmihii oo sirirsan.
Markii ilmihii dhashay ee aan codkiisa maqli waayey, Cabdiqaadir, halkaasaan ka naxay, waxaas ilmahaagii muu dhintay? Hadda in yar ka hor marka aniga naftu yahay si isaga maan xasuusanay. Inantii biyay soo qaaday, caagad biyo ku jiraan, biyihii bay ku maydhay. Biyihii qababaa markay ku maydhay oo ooy. Marka markii u horreysay, qofkii u horreeyay wuxuu yidhi, "Wiil meyday dhashay." Waa naxay. Marka biyihii markay ku shubtay ee uu ooyey, halkii aan ka naxay leydh farxadeed baa iga gashay.
Haye, subxaan Allah.
Ha saacad kadib ayaa meeshii aan kusii jiray xaaladihii soo jeexjeexay, sii jeexjeexayno. Waxaa jirta wax abi la yiraahdo ilmaha la socota oo hore usoo bixi weyday oo dhakhtar laygu yeedho, dhakhtar kale laygu yeedho. Inan doctora markii dambe intuu madaxayga saa usoo istaagay, sidii qof marka naqasku ku dhigo la bamgaraynayo kale, calooshii bamgareeyey oo adigu khatar weeyaan dhiigga cabtaaday xoogaa kusii jiri lahayd, laakiin alxamdulilah de qof qursu nool yahay baan ahaa. Meeshii markaan kasoo baxay, anigoo xanuunkiiyaa maanta oo dhan xanuunsanayay, gabadhaydii dee habeenka iyo maalinta dhan foolanaysay, xanuunkii oo dhan ilowsan baa ilmahayga isiiya. Ilmihii marka dhabta laga saaray, xanuunkii oo dhan waa ilaabi.
Maasha Allah.
Markaasaa isla inantii baa garaacday Muuse u sheegtoo ku tidhi inantii way umushay. Xaafadii oo dhan baa markaana soo wacaysay, ma umushay, ma umushay, ma umushay? Habeenkii oo dhan salaadu taagnaa oo iisoo ducaynayay. Ilmihii halkii baan ku umuray. 2 bilood markuu jiro, 2 bilood markuu jiray ayaan soo galnay badda. Safar baan soo galnay, waxaanu soo raacnay waaraa meeshii, waxaanu nimi xeradii doonta. Xoogaa baanu ku jirnay xeradii doonta. Habeenkii dambe waxaana kusoo qaaday container, waxaana la keenay badda. Anuu maryahaysaan marba meel ugaga tegay, intaan xidhanahay unbaan sitaa. Isaga laakiin maryihiisii oo inanka xerada haysta oo aada u wanaagsanaa maryaha wuu soo iibin jiray, isku joogiys wata, bustaha wuu soo iibin jiray. Libiya waxay leedahay injir yaacdo oo ciidda ka dhalato oo tu cadcadoo jidhka gasha iyo tu timaha gasha. Taa jidhka gashaa markaa caruurta yareer cunta, maadaama jidhkoodu jilicsan yihiin, ilmaha yar markay cunto wada nabar buu noqda. Deetana wuxuu usoo iibiyey sariir yaroo shandarwo xagga sare kaa, xagga hoosena furaash kaga tolay oo wuxuu yiri, "Kaa u xidh, ilmaha yar uska kuma arki karayo."
Faaduma, intii ugu xanuunka badneyd baa bilowmaysa, ma sii adkeysan karno, halkaan ku joojino. Wallaahi waxaa la xanuun intii ugu adkeyd baa bilowmaysa iyo balaayi iyo masiibadii yaa.
Haa, part 5 iyo habeen dambe.
Ilaaha u naxariisto.
Iyo intii ugu
Intii meeshaa ku dhiman doontana Allah ha u naxariisto. Habeen dambe iyo part 5 bay noqonaysaa hadduu Alla yidhaahdo. Yaa caawa waqti fiican baa wada qaadanaa, caawa sheekooyin adag baa wada qaadanaa. Intaan weli like saaran, like noo saara. Ilaahay waxaan idinka baryayaa in dhibaatooyinkaasoo kale aydaan soo marin. Wallahi waa meesha ugu xanuunka kululay. Walaashay Faadimo aad baa u dareemayaa oo wax la soo maray waa taariikh, laakiin taariikhda waxbaa laga bartaa. Dad badan baa nolosha aan weli wax adag arkin ama aan taariikh soo marin. Marka kuwaas waxay u tahay cimri qaadasho badan. Ilaahayna qur-aankiisa inta badan wuxuu ku dhahdaa: afalaa tanduruun, afalaa tacqiluun, yaa afalaa tubsiruun. Marka waxa weeye weligaa yaalaha markaad qiso maqasho ama aad wax maqasho inaad ku cimri qaadato, inaad dhinac kasta ka eegtid. Yaa sheeko kastoo dhegeysanaysaan, sheeko ahaan bas ha u dhegeysanin, ku cimri qaata. Guys, aada mahadsantihiin. Waa inoo habeen dambe iyo part 5. Maxaad leedahay dadka, Faadma?
Cabdiqaadirow, waxay i weydiinayaan beebigeer magaciisa, maadaama uu Libiya ku dhashay waxaan u bixiyey Mucamar Qadaafi. Laakiin iminka markii ay hooyaday timi, "Mucamar waa maxay? Mucamar ma magac Soomaaliyeed baaba?" igu tiri. Mustafay ula baxday. Iminka Mustafa isku yaqaanaa, laakiin magacii anigu aan u baxsaday ee sharciga ugu qoran ee aan anigu markii u bixiyey dhowr sanana la odhanayay Mucamar buu ahaa.
Okay. Waxaan sameynaynaa labada magac, Mucamar iyo Mustafe, qeybta commentiga hoose, qeybta chatka liveka maaha, qeybta hoose ugu soo codeeya.
Iminkase Mustafa isku yaqaana.
Inankaa yaraad abtiga ama habrarta u tihiin ama cidadaba noqon karto, maxaad la jeclaan lahayd, ma Mucamar mise Mustafe?
Aada weyn.
Habeen dambe magaca ugu bata ayaan halkan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay dhahdo. Qof kastoo hoos kusoo qor commentiga hoose, Mustafa mise Macmar. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.